Marka Ramadaanka maadaama USA sida geebad usa yihiin tumankan dembe iyo anka fadli badan hatan. Marka markaynu ku hadlaan cashru awaakhirka iyo leylatulqadarka anoo masha saarmaayo casharada waxyaabaya fadiilada kamutaysatay may kumid aha leylatulqadar iyo ka jara. Markaasi isla jarhaan ayaa aan sheegan haddii Ilaahay era leylatulqadar waa leyle oo fadligeedan weyni, maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo hadidii cize i karaama iyo ka sugnaatay. Marka waanama asalan ahaa aayaadka Ilaahay, yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Inaa una anzalnaahu, Qur'aanka iyo hadidiini, fii leylati alqadri iyo hadidiini, leylat lqadr qadarkii leyladiis iyo hadidiini. Wamaa adraaka, may ka ogaahi, maa leylat lqadri? Usuulu tafsiirka culamada ku takhasustay maaraana Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wal alla walaay wamaa adraaka ha oreer waa inku jawaab, laakiin walaay wamaa yudriika ah ma inku jawaab ma arahan. Wamaa adraaka, may ka ogaahi, maa leylat lqadri, leylatulqadri walaat may ka ogaahi. Leylat lqadri, leylatulqadarka, khayrun min alfi shahrin, may ku khayr badanta 1000 bilood yay ku khayr badanta. Khayrun min cibaadati alfi shahrin. Leylat lqadri, leylatulqadrka, cibaadatuhaa, cibaadadii oo wala cibaado ficlu khayraad la suubi, khayrun may ku khayr badanta min cibaadati alfi shahrin, 1000 bilood cibaadada la cibaadaysan fad yay ku khayr badanta. Fadligo in Qur'aanka Kariimka leyladaas la hadidii fadligo, in cibaadadiga leyladaas dhatay la suubay 1000 bilood ku khayr badanta fadligo. Fadliga saddexaad, tanazalu almalaa'ikatu waruuxu, malaa'igta hadigaas, ruux malaku Jibriilna hadige, fiiha fi leyla, leyladaas mayba malaa'ig far badan dhulka Ilaahay kuwaas dhulka jibaaxas oo dadka dhan wareegaas ana lagu wareegaas meelkaas khayr laka aya seedaas. Waruuxu malaku Jibriil hadige. Markaha marka usnasi malaa'igta lay kumid, laakiin usmasi gaara lan husay fadli dheeraada leeyahay. Meel eray culimada raayana dikru lkhaasi bacda alcaam yadulu cala sharaf, sharafa ka tusa. Biidni rabbihim, rabbajo idin sheeg ka digaayan malaa'iga kasee ka digaas male. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, una maaba digaano eran ilaa rabbaga amarjeen ka digaan iyo idin shii. Lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Min kulli amrin, amar kasta yaha la digaayan hatan. Asbaabta malaa'igtahan digaas may kumid ah amar kasta oo yuqdaa fi lard ila alcaami alqaabil, ilaa sanad dambe laku deero, shay kasta oo adduunyada laku xukumo yaha la digaaya. Fadiilow salaamun hiya, leylada salaamun nabadu, xataa matlaci alfajri, ilaa fajirka ku dhalado. Wa fiiha yufaraqu kulu amrin xakiimin, amar kasta oo xakiima wee la shalbiye. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: inaa anzalnaahu, unu Qur'aan Kariimka hadidiini, fii leylatin mubaaraka, leylo mubaaraka iyo hadidiini. Inaa kunaa mundiriin, una may ana haanu digawaana. Fiiha fi leyla, leyladaas oo leylatu xugunka ah, leylatu qadarka ah, leylatu sharafka ah, leylatu cidam ah, farmadi inta badan mashhuurka ah, leylatulqadr, leylat lxukm, leylat sharaf, leylat cidam.
Fiiha yufraqu, hamiinkaasa la shalbiye, kullu amrin, amarkaasoo, xakiimin oo sugan, xakiimin muxkamin, amran waaye, min cindina, un oradan ku ahaaday. Inaa kunaa mursiliina, unmay bahaane allahu rab nuunka nuuna tacdiim, nuuna jamaaca ma. Inaa kunaa unamay haane allahu rabbulcaalamiin hadduunana usleeha mursiliina arusula, rusulahaanu dira, ila alkhalqi indira anu. Sababtameed raxmata min rabbik, naxariis oo rabbiga hajii ku haato. Wa inahu an Allaha Ilaahay huwa asamiic ali dhawaa biaqwaali cibaadihi, alcaliim ali ogson. Labadan aayadood oo suuraddan hore, Suurat Lqadri ina anzalna unaraan, iyo bilowkan Suurat Dukhaan, aayaadka ha ka oror mayna tusiyaayana leylada leylatulxukunka la araw mayba dhiyaasaha, yani leylatulqadirka dhiyaas, Ramadaan dhiyaas. Riwaayada meelaha ku suday kitaaba ka arki doontaan jiraan leylatulxubun leyla rajarta, wahiya leylatu raabic cashara oo leylatu nisfi min Shacbaan, leylada 14aad ama leylada 15aad ee Shacbaan waa raas. Warkaasi iyaga arlaaban handeeray qabaa'ilkeeni iyaga aan ka camal falaayaan kullu Shaabanka du'aysaan, Shaaban shalba wala reeraan. Marka xaqiiqatan iyada khalad ngata, Shaaban shalba mae, soona shalba ah, gaaraan leylatul qadr la soonka jirto shalba ka ah. Taas macnaheesuna muxaadaraadkan horna ka sheegnay. Ilaahi subxaana wa taala orodiisa afar qalan ataa, afar qalan. Qalanka inka weyn waa qalanka Lahol Xafiidka laga qora, waa Ilaahay ka dhaarada ole nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalankaas malankaasay qalamul azala la ere waa laka qora may tiro. Axaadiisna ka orortay awalu maa khalaqa Allahu alqalama, walinka re Ilaahay meel raay uuma qalanka haayeen maalinkaasa magaadiirta Ilaahay qoray yalare. Shaacirka ma bare markii Qur'aanku hadlaay wakatabta fi lawxi lxafiidi xuruufahu min qabli khalqi lkhalqi fi azmaaniga. Ilaahayow adi lawxul xafiidka ka qorti Qur'aankan xuruufuji, adi lawxul maxfuudka qorti min qabli khalqi lkhalqi fi azmaani, intada khalqigaba una hor zamin kuruug. Marka Qur'aankan kariimka sun la socon 23 sani hadigaay, hatana inta aayado may sheegaan in Qur'aanka hadegi leylatul qadarka. Alimaam Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhu, xabrul umma ah, ummata caalim shahaay, may ka fasiray Qur'aanka kariimka lawxul maxfuudka laha kudadiyeeri jumlatan soo ah hamiin leylatul qadr tiya malasheenay beyt la aro Baytulciza oo samaa dunya kiyaal meelasa rasuulka lahan qaado jiray calaa xasabi alxawaadithi munajaman, hadba sida munaasabada iyo muxaadithada sida atiya lahan qaado jiray munajaman, iyadoo lan tooka tookeyo, waxyan usoo waxyi ey calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam calaa mada 23 sanata. Kitaabada hore maa degi jiran ayoo abtugniya dhulka laadidii jiray, laakiin kan waxyi waay. Ilahay maysaasan ku helay liyuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. May kala jarta leylatulqadarka nafsadii leyladii oonatay iqra Suuratulcalaq hadegti, awaa'ilu Suuratulcalaq hadegti hayti oo rasuulka la mirjiyay qaaru xirilanka koye. Rasuulka may buaha soonkaas mayka khilwa ee ka goolnagadaay godkaas la aro qaaru Xira hataba sidiisaha wala kuma deli mala maki kiyaala lan Ilaahay jii araga kor oo jabalka la aro Jabal Xira iyo kiyaala mardam jabalka magaca lan waala Jabal Nuur eraay. Marka laakiin magaagii hore u godka iska hirmin qaaru Xira maana jamaat godkii buurta Xira marka magaaja hore. Rasuulka sal ly slam markaan markii sana arbiciin deeri, waa sanada Ilaahay rasuulaha dira ahaa 40 markii USA deeri iyo leyladaas oo soo noqotay khalwo ka jara iyo hamiin 21 soon iyo Qur'aanka bilaawday raahib aayaadkaas Allah ka akhri.
Kooy idisa kooy wada dabooli isku nagad. Haddana khaligiisa nagad. Khaligiisa hadhama sidee lahayd? Maalin Shawaal 1 ata, bale furanka 1 ata, usoonata idis hambay, waa subaxdii caadatan rasuulka meelaha ku taba jaray ata, iyo soo idis hanjeedo ma aragay malagii buurtan kooy oo kursi ka fadhi bayna samaa wal ard. Ha ku obsaday guriga han degdegi isdabool. Dathirina dathirina yar. Markaasna ha degtay, yaa ayuha almudathir qum fa andir. Waa qowlka garaajaxsan fatratulwaxyiga ku hadlaa. Leylatulqadarka markun hamiin maaw ameew. Rasuulka sala allahu alay wasalam may sheegay annaha leylata 21, leylada 21aad in yeeta, 23 in yeeta, 25 in yeeta, 27 in yeeta, 29 in yeeta, ma hamiinka 30-ka in yeeta. Imaam Shaafici raximah llahu taala may baray, kaana hada cindii wallahu aclam ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yujiibu calaa naxwi ma yus'al canhu. Rasuulka may buaha usato mucayan, laakiin caadadiisa may haytay su'aalo la warsado sida munaasabata an jawaabi jiray. Warshii ma dhiyay an altamisuha fi leylati kada, hamiin hebela ku raadiyaane, fayaquul iltamisuu fi leylati kada, hamiin hebel ku raadi, hamiin hebel ku raadi, saasoo kale. Sida raajixaga ah, leylatulqadarka Ramadaanka jirta. Ramadaanna badanyaa cashru awaakhirka ka jirta. Cashru awaakhirkana badanyaa owtaarta, layaalada watirka ah iyo ka jirta. Lacala lankii onatay watirka hamiinka onatay insuurtoowa, hamiinka 21aad lanka insuurtoowa. Rasuulka ma aray sal slam, iltamisuuha asabcu lbawaaqi, haatan todobada dembi ku raadiya. Sida sunnada rasuulka sal slam ka suganta, leylatulqadarkan hamiin hebelo langnama era kor. Laakiin nabilahi Maxamed sal ly slam walhan sheegay hamiin mucayan hebelo umutaan sheega leh. Laakiin markiis masaajidka kooy yalla malan oo saxaabada kumid ah ya murman. Murankaasa markan lanqariya le ree. Xadiidkii Cubaadata ibn Saamit radiallahu canhu, kharaja nabiyu sal ly slam bileylati alqadri habayar, fatalaaxa rajulaan min almuslimiina ya doodan. Rasuulka ma eray, inii kharajtu an mahan bay liukhbirakum bileylati alqadri, si aan siin sheeg leylatulqadarka. Fatalaaxa may murmay fulaan wa fulaan, hebel hebela murmay, faraficat reewal qaado. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, in khayrsan haato laku yaabo. Faltamisuuha ku raadiya fi taasicati wasaabicati walkhaamisati, wa fii riwaayatin fi sabci waltisci walkhamsi ku raadiya. Macnaheedu ma taan fi taasicati walcishriin wasaabicati walcishriin walkhaamisati walcishriin, ama asaabica walcishriin waltaasica walcishriin walkhaamisa walcishriin. Yani 29-ka, 27-da, 25-ta ku raadiya. Maya, 27-da, 29-ka, 25-ta ku raadiya. Dawaaga la shalay madaxaan la iska. Marka axaadiista ma yar ishaarase in may la raay guud ahaan leylatulqadarkan cashru awaakhirka ka jarta, haddana awtaartii ku jarta, oo leylo baraka badan aad lanka Ilaahay ba marba waafajiyey khayrku liga in la waafajiye. Lan 83 sano 4 bilood cibaadaysada inaatu ku fadli badan yahay lankaas. Lanka muslimka markun se inka dadaale leyladan maadaama hortaale se lanka dadaale leyladan mubaarakade, leyla mubaaraka ah. Lanka Ilaahay ku qaday khayr kulligeeda ku qaday. Waana may ku qadayo ilaa lan Ilaahay qaday maayo. Taas daraaddeed lanka muslimka may faday inuu dadaal fara badan uusan muujiyo. Marka waxyaabaha lanka dadaala may kumid ah in qiyaamu leyl la suubiyo. Rasuulka sal slam marka sugnaaday, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Lan leylatulqadarka surma Ilaahay caabud iimaan rumaysanaan us rumaysni iyo ajar xisaabso us ajar xisaabso, Ilaahay ma indhaafay dembigii walaahi hormaray iyo Ilaahay indhaafay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba weriyaay. Caaisha radiallahu canha maylaa weriyey, qaala may tiri, kaana nabiyu sal ly slam may bahay rasuulka idaa dakhala cashr, tobankab haddii hagala, Shadda mi'zarahu, hoos gundiga dhoogsada jari. Wa axyaa leylahu, hamiinkii noolay jari. Wa ayqada ahlahu, eheshiina hakii jari. Xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim iyo weriyeen. Markan culamada may ka fasirina shadda mi'zarahu, hoos gundiga dhoodhisada jari meel laga jeeda. Meel laga jeeda lama tafsiira lata, waa kinaaya can ictizaali الnisaa, inuusa bilaano ku dheeraya firaashi caadiga ahayna ku dheeradaay. Maya, meel laga jeeda leeray saas maha, altashmiir lidaaca, inu daacada an gundiga jari le, daacada an yani kadiyaala jari laga jeeda. Lanka haddii shaqo adag oo wada falo meel ka cabira gundige dhoogsada yala ere yala ere. Hamiinkaas marka waxyaabaa kale may baa lambaahnimay kumid ah in Ilaahay eedan tuugo khayr dunya walaakhira, Ilahay la warsado, Ilahay warsani khayr dunya walaakhira inaan warsan. Caaisha radiallahu canha gaalad may tiray: qultu maara yaa rasuul Allahi, ara'ayta, nabiga Ilaahay inku waranba, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin leylat lqadr, leylatulqadarka leylada haddaan ogaado, yani ma aqulu fiiha, may araan? Rasuulka mare quuli dheh: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, adlan dad cafiya waata, mayna jeela cafuga jeela, facfu canii, cafi. Cafiska sidiisba maca alqudrati hadduu seeyey iyadan qiimo badan yahay, waana cafiga xaqiiqadabkaasu walaa tabran kuherti cafiis meera. Rasuulka sala allahu alay wasalam cashru awaakhirka may ka dadaalo jiray maa laa yajtahidu fi gayriha. Kaana rasul lahi sal slam yajtahidu fi lcashri awaakhir, iyo dadaalo jiray maa laa yajtahidu fi gayriha. Wal os soom dadka usan dadaalan yo cashru awaakhirkan dadaalo jiray. Laylatulqadarka calaamo leta oo laga kasaw. Sida xaqiiqada ah, laylatulqadarka calaamo badan oo saadlanka kasaw ma leh. Can Ubay bni Kacb radi allahu canhu qaal: qaala rasul lahi sal ly slam, ma eray: subayxata leylat alqadri, leylatulqadrka subaxdii, tatlucu shams, iriyo dhalawaas, laa shucaaca laha, yo shucaac baan lahayn, kaanaha dastun tartafic, hoore oo koronkata iyo et iyo hoorida meelyaal oo kaleet iyo dhaladaas. Abaa Hureyra radi allahu taala anhu qaala mari: tadaakarnaa leylat alqadri, ya xusni leylatulqadriga ka sheekeysani rasuulka baalis. Faqaala rasuulka mari: ayukum yadkuru, ay xasuusade, xiina dalaca alqamar, marka beri dhaladaay, wa huwa mithlu shiqi jafanatin, hoore jabsha iyadoo la kaalo, hoore bileera maskula kudibi jabshay oo la kaalo ay aragaa er nabiga sal slam. Bimacnaa beliya iriiriba nuur badan male. Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaala ma qaala rasul lah sal slam, rasuulka lama baaray: leylat lqadri leylatun samxatun, er waa leyle oo faylow, dariiqatun furun, leyle furun waa, laa xaaratun walaa baaridatun, kulaylnima qabownima. Tusbixu shamsu, iriyo dhaladaas, subayxataha daciifatan, iyo tabardarunta, xamraa, gaduudunta dhaladaas. Intaas waa calaamadan ka muhiimsan kasoo xadiiskaas o dhan Muslim iyo keyrshii weriyeen. Xadiidkan ka dambeeye Abi Daawud Dayaalisi, Ibn Khuzeyma iyo Imaam Bazaar iyo ragbadan weydeen, darjiisna waa xasan. Ma injarna markuu aslan waa faslan injarna waxyaabaha una dhiiga jarnay leylatulqadarka laga kasa una ari jarnay wala jara ma ah. Dadkan ma ari jaray shay kasta ma yaadeen, biyo ma yaadeen, walkaas isku ma yaadeen. Marka la ari jaray leeyahay dameer ma yeeres, waa la kasaa kuma ey ma yeeres, eyna ma yeero, dameerna ma yeero. Intaas wala ku badan la sheego dhan walma ku jira. Leylada markan may kala jirtaa in hamiinkaas meel faday Ilaahay baa ka kii inaad Qur'aan akhrido, inaad adkaarsid, inaad tukato, wal alla wala subow khayr aad kiin fudud inaad soo boglo badan. Bacd alfiraq min almuslimiina ma aaminsaniina in ada mayl araay maylay muhiim aha, in ada dalaal roogdilay muhiim ah, malaa'igtaha ka marta.
Marka iyada sax ma noqdaas. Intaasina kutubta ka arga wadoonka argi doonta inaad dalaal fadhiya la faday min galna waan hundir loo sharda ilko faday. Marka hobaadan hundirna minna adan galna leylatul qadarku waa fugtay. Wali faaska sheegaysa hemi war shay adduunye manaani wali faasa dhisad iyadana sax ma ah. Leylatul qadarka ma la faday Ilaahay waa ka kii Ilaahay ruuxa kiinaga inaad cibaado la koy. Cibaadadaas wali faas haatoy, tasbiix haatoy, taqdiis haatoy, tilaawat alqur'aan alkariim haatoy, salaad haatoy, wali Ilaahay keen fududaa lam Ilaahay walaan fududaa wali Ilaahay keen fududaa inaad Ilaahay ka caabudiya la faday. Intaas maa ka koobane waxyaabihii ka saabsan leylatul qadarka.